Halkan waxaa fadhiya hoggaankii ururka shacabka Somaliland ee SPP. Marka koowaad, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan xasuus darayaa dadkii ku dhintay colaadii Sool ee ka dhacday gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Dadkaa Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeyo. Colaadduna sideedaba khatar bay leedahay, saameyn badanna way leedahay. Colaaddaas waxay saamaysay ururkii shacabka oo guddoomiyihii ururka shacabka runtii dadaalu halkaa ku jiray ay noqotay inuu tahli waayo inuu shaqadiisii guddoomiyenimo uu guto, taas oo runtii uu caddeeyey in uu la daran yahay dadkiisii reer Sool, islamarkaana ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland. Runtii guddoomiyahaas Xagla Toosiye nin aada u qiimo badan buu ahaa, nin dalkana abaal badan kula buu ahaa. Insha Allah hawshaa uu ku jirana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Alla uu fududeeyo kuna soo guuleeyo. Muddadaa uu hawsha ku jiray, hoggaanka ururku shalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2023-ka ayaa waxay fadhiisteen shir si ay u doortaan guddoomiye cusub. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa Maxamed Maxamuud Xaashi, Muuna Siciid Maxamed, Cali Xasan Cawaale, Maxamed Ismaaciil Saalax iyo Maxamed Warsame Ducaale. Falanqayn dheer kadib waxa shirku doortay Maxamed Maxamuud Xaashi inuu noqdo guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee ururka shacabka, taasoo 90 cisho kadibna shir isugu iman doonaan guddiga golaha dhexe ee ururka shacabku si ay uga gutaan waajibkooda. Marka waxaan doonaynaa inaanu markaa u caddayno warbaahinta iyo caalamkaba iyo Somalilandba in hoggaanku uu doortay guddoomiyaha kumeelgaadhka ah. Waxaana guddoomiyaha Ilaahay u baryayaa inuu Allah xilka ku asturo muddadaa gaaban ee uu joogo, waana kumeelgaadh.
Aad bay u mahadsantahay guddideeda sharafta leh, hoggaanka ururka shacabka iyo dhammaan inteeda halkan wada joogtay, inta naga maqanba. Runtii sidaa Cali idiin sheegay, hoggaankayagii, guddoomiyahayagii aanu dooranay Saleebaan Ciise Axmed, waxaana kala geysay colaadda ka dhacday gobolka Sool, taasoo uu sii wadi kari waayey siyaasaddii ururka shacabka iyo tii Somalilandba. Runtii waxaa dhacay wax aada u fool xun, waxaanu ka xunnahay, waxaanu ka damqanayno ummadayada waxa ku dhacay. Ilaahayna intaa haynagaga qaboojiyo, intii inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Ilaahay baa ka jisaaysiin doonaa cid kasta oo ummaddaa dhibaatada u geysatay oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa maalinta qiyaamaha. Waxaanu aada uga xunnay colaadda inta u yaryari waa intaa. Waxaanu jeclayn shalay toole inaanu isu keenno Somaliland oo dhan oonu uga dhiganay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye hoggaanka ururka shacabka, laakiin waxaa nagu dhacay wax isagana ka awood weyn, annagana naga awood weyn. Insha Allah annagoo nabada, wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon, inagoo nabada insha Allah iyo Somaliland oo dhammaystiran. Guddoomiyaha cusub ee maanta ururka shacabku doortayna waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka in Ilaahay xilka ku asturo.
Waa ku mahadsan yihiin guddida fulintu amba hogaanka sare ururka shacabku xilka ay doorteen. Insha Allah in muddada kumeel gaadhka oo ah muddo kooban halkii baan kasii wadi doonaa. Waxaa kaloon ka xumahay in guddoomiyahaygii ururka Saleebaan Xagla Toosiye ay hawshaasi Laascaanood ay saameyn ku yeelatay inuu ururkii halkiisii kasii wado, taasoo sababtay inuu xilkii uu urur ku hayey uu caddeeyo inuu ka tanaasulo siyaasadda Somaliland intii shacabkaba. Guddoomiyaha isba sheegay, waxaanu fikirkaygu ahaa aanu ururka shacabka samaynay in Somaliland la wada leeyahay la dhiso oo beelaha darifka oo ay ka mid tahay Laascaanood ay hogaanka dalka qabtaan si ummadda loo walaalayo. Fikirkii aanu wadnay Ee aan ururka shacabka ku aasaasnay basis ku hayay kaasuu ahaa. Waanu ka xunahay guddoomiyihi inaanu maanta xilkii u wadi kari waayey, laakiin urur ahaan waxaanu ku ballan qaadayna inaanu sii wadno fikirkii oo aanu bal ummadda sidii laysu keeni lahaa aanu ka shaqayn doonno insha Allahu. Wixii dhintay dagaalada waan ka tacsideynaa, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wixii dhaawacaan Ilaahay ha boogadhayo. Waxaa kale oo aan ku baaqaynaa war inta nool in la badbaadiyo oo nabadda lagu dadaalo oo xabadda la joojiyo, si bal dadku mar labaad loo doono xal kale oo Somaliland fikirkeeda lagu mideeyo. Ururkayga shacabka aanu ka shaqayn doono insha Allah bismillahi kariim.